Badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Diiriye ayaa kormeer ku tegey magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen maamulkii hore ee degmada Togwajaale oo maanta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay xilkii ka qaaday guddoomiyihii hore iyo guddoomiye ku-xigeenkii degmadaasi, oo iyagu badhasaabkan cusub halkaasi kusoo dhoweeyey, islamarkaasina soo mariyey goobaha mashaariicaha kala duwan ee degmadaasi ka socda oo qaarkood ay fulinayso xukuumadda dhexe ee Somaliland. Kormeerka kadib oo ay mas-uuliyiintaasi warbaahinta la hadleen, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Kormeerkeennan aanu ku soconay, kormeerkaygaanu ku soconay wuxuu daaraa un kormeer aan ugu kuurgelayay intii aan gobolka la wareegay. Barasaabkii hore la bedelay, anna aan dee bedelay. Waa sunnaha dowladnimo isbedelku. Waxa aan qaatay ama sida sharcigu yahayba tahay in laamaha dowladda, golaha deegaanka, degmooyinka, arrimaha bulshada, dhaqanka intaba aanu ku urgolo siday wax u socdaan iyo kaabayaasha dhismaha laga wado ama horumarka ka socda gobolka, aan dee meel walba istaago si aan u ogaado wax kasta oo dalka horumar ka socda iyo wax ka dhiman, maadaama dee anigu mas-uuliyaddii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu igmaday. Ma aha dee inaan xafiiskii laysoo igmaday uun fadhiisto, waa inaan shaqooyinkii dee lai igmaday aan guto, waajibaadkii aan u xilsaaraa ee lai xil saaray. Taasina waxa weeyaan wax waajiba oo dee laygu leeyahay.
Taasi kabacdi halkani waxaanu ku soo dhoweynaynaa badhasaabka gobolka oo ay maanta ugu horeyso degmada Togwajaale, isaga oo ku jira kormeerkiisii waxbarashada ee gobolka oo dhammaan degmooyinka kala duwan ee gobolka uu ku marayo. Waxaanu leenahay guddoomiye, ku soo dhowow degmadii Togwajaale. Waa degmo ganacsi, waa degmo qadiimiya, waa degmo isku xidha Itoobiya iyo Somaliland. Waxaa ka jirta mashruucyo aada u fara badan baa ka socda degmada. Waxaa ka socda bangigii ganacsiga, waxaa ka socda xarun weyn oo degmada Togwajaale aan u dhisayno, waxaa ka socda debdemiska.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.